Ayay ahaayeen wafdiga ka socday Somaliland ee gaaray magaalada Addis Ababa maanta. Wafdi saraakiil ah oo ka socday maamulka Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas Itoobiya, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay taliyaha guud ee ciidanka boliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, kaas oo la kulmay taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalka Itoobiya, Komishineer Jenaraal Demelash Gebremichael. Ujeedka safarkan ayaa la xiriira iskaashiga labada dhinac ee amniga iyo tababarada ciidamada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland. Safarka ayaa ujeedadiisu ahayd iskaashiga labada dowladood ee dhinaca amniga iyo tababarada labada ciidan, waa booliska Itoobiya iyo Somaliland. Kulankaasi oo ay taliyaha ku wehelinayeen saraakiil ka tirsan taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu ballamay kulamo kale oo xasaasi ah, kuwaasoo looga hadlayay iskaashiga Hargeysa iyo Addis Ababa oo muddooyinkii lasoo dhaafay sii xoogaysanayay, waxaana kulamo gaargaar ah ay maanta ku lahaayeen Addis Ababa labada mas-uul. Itoobiya ayaa dhankeeda horay wafdi culus ugu dirtay Somaliland, kuwaas oo booqday magaalada Hargeysa, waxaana ujeedkoodu u ahaa xoojinta xiriirka labada dhinac. Wafdigaasi gaaray isbuucyo ka hor Hargeysa ayaa isugu jireen saraakiil ciidan iyo sirdoonka dalkaasi Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa daba socda heshiiskii badda ee labada dhinac, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay go'aano ka dhan ah Addis Ababa. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqda kuwo diblomaasiyadeed ugana sii daraya xiisadda haatan taagan ee ka dhalatay badda, taas oo laga dareemayo gobolka intiisa kale. Itoobiya weli waxay kusii adkaysanaysaa ka miro dhalinta heshiiskii ay la gaareen Somaliland, waxaana ay u muuqdaan kuwo labadii bilood ee ugu dambeeyey isgaabinayay kadib markii ay wajaheen eedeymo diblomaasiyadeed, dowladda dhexe Soomaaliyeedna meel kasta ay gaarsiisay qadiyadda gobolka. Siyaasiyiinta dalkaasi, aqoon-yahankooda iyo ururada bulshaduba waxay wadaan dadaallo ay bulshada dalkaasi oga dhaadhicinayaan fikradda helidda xeebo ay Itoobiya leedahay iyo dekedo ay iyadu gacanteeda ku maamusho, wuxuuna daba socdaa qorshihii Abiy Axmed horay uu u qaatay ee ahaa: haddaan innagu hadda hirgelin weynay keenidda xeebo ama dekedo, jiilkeenna dambe ayaa keeni doona bilaa shuruud. Sidaa ay aabbayaasheen noogu hagarbaxeenna waan ugu hagarbaxaynaa. TV-ga dowladdu maamusho ee Walta ayaa saacado ka hor baahiyey muuqaal ku tacalluqa muhiimadda Itoobiya u leedahay helidda dekedo iyo sidii ay ku geli lahayd biyaha badda cas si ay galaangal adag ugu yeelato gobolka. Wareysi ay ka qaadeen siyaasi arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay ayay ku sheegeen in Itoobiya dadaalkii ugu dambeysay ugu jirto sidii ay u caga dhigan lahayd biyaha badda cas, isagoo tusaalooyin dhowr ah u soo qaatay dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritreyaba. Inkastoo waraysigu dheeraa, haddana siyaasigani wuxuu bannaanka keenayaa mar kale in muwaadiniinta Itoobiya aysan ka quusan doonin doonista xeebaha gobolka, dadaal badanna ay ku bixinayaan arrintaasi. Inkastoo dhanka diblomaasiyadda u muuqato Itoobiya mid looga gacan sarreeyo, haddana lama dhayalsan karo dadaalada ay ugu jiraan helidda dekada ay maamusho oo ay wax kala soo degto. Waxaana dhowaan Kenya ay sheegtay inuu jiro qorshe ay isla wadaan waddamada xubnaha ka ah IGAD si Itoobiya uga faa'iidaysato kheyraadka dekadaha gobolka si siman.